Weynoo.
Waxaa idinka rabaa bal gabadha ii soo celiya.
Ifka habar macaan waa kaa qaad. Gabadha maxaa ugu qornaa?
Gabadha ii soo celiya, gabadha hadda cunug ka maqnaa ii soo celiya.
Sacdiyo ma usoo heshay?
Ah.
Soo celi gabadha. Sacdii, qoraal soo qor.
Nambarkeeda kuu soo diraa, suga.
Shaqaalihiisaa badan moogta Yaasmiinay ormaarigu.
Nambarkeeda Nambarkeeda heli karaa, iska dhaaf, soo heli karaa nambarkeeda.
Ma usoo heshay gabadhii, Daahir?
Ninkaan inta meel uu ka duceysan yahay ma aqaanaani. Daahir, waxa ii qorsheysay iisoo sheegaa.
Haye.
Aan kasii dhaca maxaa u qabsan?
Haye, diyaar. Haye, diyaar waa.
Mugdi aniga TikTok adaa iga saarta mogta, adaana igu
Diyaar waa.
Soyaa telefoonka ka haysa, wac dheh.
Adoo igu soo celima iska soo laabtay may dheh.
Anaa heli kara nambarkeeda, heli karaa, muhiim ma.
Marka xoolaha wax inaa ka cuno waay, ma fahanta?
Ah, xoolaha xariiftanka boqorka.
Way soo socotaa, qof u deji markay toban tobanay soo qoraysaa.
Waa bannaan yahay, waa bannaan yahay.
Meeshay
Adigu
Way soo socotaa.
Ma cabtaa kafee? Kafee ma cabtaa? Kafee noocaa?
Kafeega fiican uu qarinaa kabar, uu qarinaa kabar.
Wallaahi billahi. Waa runtiis.
Daahira, maanta dhan koonbee wax ku wadataa, borotiin waaye tiri, borotiinkaasay cabtaa bas.
Waatan wallaahi haddaan dhameeyo, wallaahi waan ku tusayaa.
Maya, maya.
Haddaan ku tusayaa, sug.
Inay hurdaysaa u malaysaa, codkaaga mala maqla sooy sooye, caadi ma u hadashid.
Waa kaas, haddaan dhamays ma jeedaa barafkii ku jira.
Waa kaasaa way wadataa, animani dhah borotiinkaasay mar walba cabtaa.
Raashinu ii yahay. Haddaan magaalada kasoo
Daahiro, waxaa lagu dhahay Nataasho taallo u dhisaa lagu dhahay, ma fahanti? Hobyo maa taallo iiga dhisti, Daahiro, maa boos iga siisid.
Nataasha saqi waa, wallaahi bilaa, ilaah wax ku faraxdaa ku siiyo. Daar cunugta ma heshee?
Yaasmiin ayay macaan.
Taalada qalbiga kaaga dhisanaa ka qaalisan taaladas kale.
Waa run walaa, boqor alla ilaah boqorkii deyso qalbiga.
Anaga igu tuuga lacag.
Nambarkeeda waa heli karaa, ma waxaa nambarkeeda waa heli karaa.
Lacag kuu soo dira.
Ee, hadda maxaa kugu soo diri waa Yaasmiina Afrika? Ana haddaan jiro waa ii soo diri lahayd, soo mogi?
Waa kuu acuudu bil dhiiga
Waa xoolihii ilmihii reer qalab, ilmihii reer qalab xoolahoodii wey, landheere.
Reer qalafo maba qadaysiine, maxaa xoolo intay ka keenaysa gaajay?
Daajinaa ka bartay moogta. Xoolaha markuu joogo wuxuu ku leeyahay xoolihii reer qalab wey, qosolkaaga dhamaada.
Maale Daahir waa iga qabatay, nambarkeeda waa kuusoo diraa haddaa rabtid.
Maya, waa haya, waa haya nambarkeeda, waa hela, waa hela nambarkeeda, waa hela.
Ma way soo socotaa, waa iga qabatayba.
Waaba tan way joogtaay, way socotaa, maxay qabtaa?
Soo qabahe.
Maxay
Waatan gastiga ku jirtaa.
Waa soo qabta.
Daahirow.
Kaamilada furo.
Iftiinka nadaar. Haa Daahir.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Gabadhaada Maa'ida ma la dhahaa, Maa'ida?
Maa'ida Cali Cadaay, haa.
Okay, taleefonka adi ma wadataa oo nambarkiisu yahay nambarka lacagta ay ka tuurtay, ama adi taleefonkaa wadata ma yahay? 40 ma u dambaysaa? 43 40.
Haa. 665 43 40, haa.
Okay.
Soo dhawey.
Okay, adigoo ogtaa gabadhaada cid afduubta, maxaa u qaranaya?
Yaa?
Gabadhaada cidda afduubatay, baabuurka lagu qaatay, ciidanka qaatay, waa ka warqabtaay, maxaa u qaranaya? Sababta u qaranaysa maxay tahay?
Abti macaani, ma og, bismillah, owlaadda anaa dhaleeday.
Maya, baabuur ciidan oo ciidanka dowladda inay lagu qaatay gabadhaada waa og tahay inay ogtaana caddeynaya.
Ilaahay Qof muslina ahee haddaan ogahan ku dhaa inta ii joogta ayadaa u jeclahay, Ilaahay ha iga qaada inta ii joogta xataa inaanan waxba ka ogeyn. 2 bilood saan ma ahaa lahaa inta meel ku ogahay, waabuu naftayda xataa waa sii lahaaye.
Okay, sug.
2 bilo beejkeeda ka dhex oynaysa hadday og tahayba.
Daara Calisow, hal maadaan jirto.
Beejkeeda Sug sug, isagu ku yiri telefoon buu waxayaa, sug.
Anaa keenaya codkaadan keenaya inaa og tahay dadka la hadashay in gaari lagu qaatay ciidan ah gabadhaada, codkaaga caadigaan keenaa, isug.
Maantaag dad ii soo gurdeeyeen ta 11 saac.
Ya.
11 saac beriga walax aan ahayn WhatsAppkaygu ku jiro kakaan 11 saacaa nin ii soo gurdeeyey.
Muxuu kusoo gurdiyey? Gurdiyen maxaa laga wadaa?
Micnihii wuxuu i dhahayay haddaa wax oo dhaqdhaqaaqa aad samayso saaka ani adigaa ku dalbada ma fahan. TikTokiga waxaan dhigay Daahir Cali soo haleygeeyo. Ilaahay Soomaalinimo Maxamed Daahir Cali soo haleygeeya saaka aag TikToka soo dhigay.
Haye, waa lagu goodiyey aa ka wadaa?
Kaa 11 saac galabta markay ahayd waa arkeeba xilligaa isla hadalna waa arkee WhatsAppka iga soo qabayay nin Raxaweyn raxaweyn codahow ahaay codkiisa xataa mee nina wiilaa ku tuurto. Waxaan dhahay hadhow Daar Cali soo doo i warsado ani ma soo celi kari, ma u dhegaysiin kariye. Waa ku wacaa codkaanitaa ku asaa inta wacaa waxaan rabay inaa codka adiga ku tuso, ma fahantay? Waa 11 saac ka hor qofaa wada hadal la galay labada bilood ay maqan tahay haddii layga arka anaa dembilaa nin Oo ta ugu qorantaa waa.
Fiiri. Gabadhaada gaari ciidan ayaa lagu qaatay, ma fahamtay?
Haye.
Adiga waa baxday, meesha tagta, kaamirada halay tusaa tiri. Haddii telefoon la xado waa murantay xitaa. Waxaad tiri telefoon haddii xitaa la xado kaamirada la fiirshaa qof ay dhacee kaamirada ii shidaa tiri.
Haa, hadduu meyd ka dhaca meesha xataa qof bini aadan gabaraa sheegaya meyd haddoo ka dhaca xataa ma laguu baarayaa laydhaa.
Ani waxaan la yaabay dadka markay Daahir maqleen soo wada ordayaan, marka horena gabadha afduubanayaan yaa badana. Odaga waaba oday masiibaa laga baqaayo.
Maya, ninkan xibin weyn uu meesha ka yahay, dadkan ma dhuuma karaan.
Midda kale Codka WhatsAppka iigu soo dir, anaa Daahir u diraya.
Maya, soy soy, dadkan ma dhuuma karaan ninkan dowladoo dhan.
Codka galabta lay soo tuuraa.
Haa, codka ii soo dir.
Hay, wiila ila jooga haddaa lagu soo tuuraa.
Ayay ii soo tuur.
Maya, codkaas maa kaas muhiim noo maa, kaas waa heli karaa, iska dhaaf, kaas muhiim ma aha. Adiga ayaa waxaa tiri waxaa jira waa ogahay gabadheyda cidda afduubatay, laakiin social media kama sheegi karo. Haddana adigaa hadashay, nambarkan ayaad ka hadashay, nambarkan hadda aad adiga aad hadda wadato ayaad qof kala hadashay, weliba WhatsAppka. Waxaad haddana tiri waxaa jira waxaana kor u sheegi karin baa jira tiri, waxaana kor u sheegi karin baa jira tiri. Adoo qof la hadlaysid.
Waxay yihiin?
Maxay yihiin baa lagu yidhi. Gaari ciidan baa watay gabadhayda.
Oo aniga aan dhahaa.
Gaari Haa, nambar jooga Soomaaliyana waa ku tiri, nambar jooga Ingiriiskana ku dhahday. Laba nambar ayaad saas u sheegtay, xogtaa siisay.
Hal maadaa meeshaasaan kaa dabageeya marka.
Maye.
Waxa oo gaari askaraa qaatay dhahaayo qofka bini'aadankaa markuu qof ka maqan yahay meel kastoo gacanta gelinaa mahayno. Wadaadada wax sheesheegaa waxay yidheen gaariyaa lagu ritay cunugta, gaari cadaa lagu watay. Waxaasna wax oo hadda la sheegi kara miya mahayno? Qof ani wada hadal intana dhex maray oo gabadhiyaha hayaaha igala wada hadal.
Aniga waxaan rabaa kaliya Aniga iga dhaaf wadaadda wax sheegay.
Wadaadada wax sheega maxaa ka wadaa? Wadaadada wax sheega maxaa ka wadaa?
In gabadhaada ciidanka afduubteen waa sax waaye, ciidan gaari inuu ciidan lagu afduubo sax waaye, hadalkaas sax waaye, waa caddaynteeda keena.
Mahayno wala
Laakiin adiga telefoon qof ma ku tiri, laba qofood ma ku tiri gabadheeda gaariyaa lagu afduubtay mana sheegi karo? Haa iyo maya bis iga jawaab. Aniga waxaan kala hadlayaa exact.
Gabadhaa ku yiri waa Haa, gabar waa gabar oo
Ma tiri adiga kala kaa dhegeyso, dhegeyso, information kala ha bixinin. Dad ma ku tiri gabadhayda gaari ayaa lagu afduubtay? Ma jiro gaari ciidan afduubta, haa ama maya iga jawaab bas.
Waa dhaha haa.
Okay, Britain not xilliga xilli hore mo maxkamad. Asalaamu calaykum, ana keena gabadha.
Haye.
Ani Daahir Calis waa ka qayliyey. Bismillah.
Hodan hadda ma dhehina wax afduubta ma aqaan alla maamada been badana.
Daahiro ummadeena ma.
Yaa Yaasmiinay.
Haa.
Kiiskan
Maya, anaa idin fahansiinayo.
Kiiskan Daahir markuu maamada indhaha uu saaray Maamada wuu ka shakiyey.
Maamadan hanjabaad badan video way soo duubtay anaa idiin sheegaye waraysta aniga.
Maamada wuu ka shakiyey. Maamada anigu waa ka shakiyey. Maamada anigu waa ka shakiyey. Daahir indhaha markuu saaray maamada wuu ka shakiyey.
No, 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 dhegeysa Gurceelo. Maamadan video way soo duubtay, beejkeedii soo gelisay.
Maamada waa la caawinaa.
Dadaa isoo waceen. Haa, dadaa aniga isoo waceen, igu dhaheen maamadaas caawiya, Daahir ugey, gabadhaasaa ka maqan. Maamada WhatsApp aan kula soo sheekaystay. Nambarkeedu horta waa nambar public ku jiro oo nambar u qarsoon maahano, beejkeedu ugu jiraa. Waa qodob. Qodobka labaadna, maalin kasta hanjabaada u timaado. Marka hooyadan marka waxa waa weerisaa lagu qabtay. Ciidanka Soomaaliya dadka iska afduubanayana waa la yaqaanaa. Marka waxa waa qof markuu qof ka maqan yahay, beerkiisa maqan yahay, qof kasta waa u talinaa. Wixii la dhahana waxa waaye wuu iska qaadanaya.
Soo hadalka aniga markaan fiirshay, maamada nin ciidanka kamid ah gabadha guursaday, ayadana midhaa way diidantahay, waxbaa meesha ku jira.
Ma guursa, ma guursan.
Wuu guursana.
No, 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 no.
Ma guur, ma guur, ma guur ma gaarin, waa tanaa.
Guur ma jirto.
Daahir, marka
Afduub
Waa ilmo yar tan waaye.
ciidanka maxay gabadha u afduubanaya bo ii sheeg Daahir, waxaa waay.
waa gabadha waa yar tahay. 3 jir.
Maame, gabadha waa tanaa horta, gabadha waa tan, gabadha tan wey. Fiirso, waa ilmo yar wey.
Maasha Allah.
Gabadha waa tanaa, carruur wey mujudin.
Haa.
Dowladda Soomaaliya waxay ku tahay ciidanka afduubteen, niman ciidanka dharcadka ah afduubteen. Waxaa laga rabaa in la keeno kaamirooyinka la keeno. Arrinta haddaan la samayn waxay noqon kartaa fadeexad weyn. Waan la keenaa, waan ka howlgelaynaa berito.
Okay, maxay u afduubtay? Ma xoogaan gabadha?
Lama ogade.
Hor intay qabsadaana dilayaan aasayaan.
Ilmaha waa ilmaha soo moogd, waa la iibsadaa, xalnaa laga iibsadaa ilmaha, soo moogd, xalnaa la geeyaa.
Oh my Allah, subxaan Allah alcadiim.
Ha.
Caruurta oo beerka xanuunsan iyo caruurta kelyaha la'a kelyaha looga qaadaa waa la tahay. Intii la qalaa kelyaha lagala baxayaa ama dadaan wax dhalina laga iibsanaa, ma fahanta?
Wallaahi xaalku waa xun yahay, wallaahi xaalku waa xun yahay.
Okay.
Daahir, adigu meesha ciidanka miyaa camera kugu xiran tahay? Wixii durba waa keenta, 5 second ma qaadane. Meesha gabadha lagu waayay maa camera kugu xirnay?
Rag ku lug laha la soo xiriira ma joogaan, ma fahanta?
Yaa yaab arkay aniga meesha ku yaabaan joogaa, wallaahi 5 minute nagama maqnayn.
Rasmi hadal, rasmi hadal.
Salaamu calaykum, salaam ya Daahir.
Wacalaykum salaam, waa ku xasuustaa, iskay xasuusi.
Waa inantiida wixii shakoor jimcadii soo qabsanaysay leefkaaga ee ciyaalka.
Okay. Kaamira furo.
Hay.
Gabadha Habar Yuunus ee Sacad Yuunus wey. Waaya. Waxaan kaa rabaa kusoo baaray, sax waaye, waa kusoo baaray. Habar Yuunus waa tahay, meeshii magaalada halkaan ahayd magaca lahayd waa degan tahay, waa deganaan jirta Germany. Dad niman qaadka ka ganacsada oo ku yaqaanaan ii sheegeen. Sax waaye, ilmahaaga, laakiin waxaan kugu hayaa caddayn in gurigaaga aad naag ku wareejisay. Horta magaalada magaceeda sheeg, maxay ahayd?
Kaasal.
Kaasal.
Haa.
Guriga Kaasal aa ka deganeed, naag baad ku wareejisay. Adoo naag ku wareejisa, cayrtaadana waa sii qaysay kirada guriga aday kusoo dhacaysa.
Anuu ku wareejin maya, ka hor intaan ku wareejin.
Gurigo adigaa ku kirisanaya lacag qaadata dowladda ka qaadata.
Haa.
Gurigan kuu kirisanaya lacag ka qaata dowladda.
Haa, dowladdu kirada gurigii waxay bixinaysay dee lacagta caadi ahayd caadigeed baan qaadanay.
Maxaa u qaadaysa marka?
Waxaan u qaadanayay ilmihii yararaa baan ku biilinayay, kirada gurigaan iskaga bixinayay, laydhkii iyo dee wax kastoo iyo fataraagyadii wax kastaan iskaga bixinayay.
Waay.
Maana shaqaysanayn markii hore.
Marka lacagta xaq maa u lahayd mise xaq umaad lahayn?
May, uma lahayn xaq.
Marka si oo sharci darraa ku qaadanaysa?
Haa.
Haa, laakiin soo hooyo ma tihid, soo hooyo ma tihid, soo moog dowladda waxay laga qaatay inay xaaraan tahay haddii aad macaasho adoo
Ilmuhu way iga maqnaayeen Daahir, shaqo maan helin.
oo soo
Ilmaha markaan waday een wadankii geeyey shaqo maan haynin, meel kalan ka biilona maan haynin. Marka waxaan sameynayay.
May Waa ogahay in ay duruuf weysa, laakiin ma ogtahay diiniyan in dowladda aan la xadi karin oo xoolaha dowladda ay xaaraan yihiin? Saas ma ogtahay?
I know, maan xadaynin, inaad lacagta dib u bixiyaan doonayay because lama xadi karo moogte. Ilmaha waan sheegay dowladda markii dambe waan u sheegay waqtigan wadanka ka saaray iyo intay ka maqnaayeen.
Sidaa daraaddeed dowladdu waxay soo xisaabsatay lacagtii ka maqnayd, laakiin maan xadin. Inay soo xisaabsanayso waan ogaatay, waan u sheegay waqtiga.
Okay, haddaan ku aruuriy lacagtii tigidka ilmaha lagu soo qaadaya iyo adigu $5,000 haddaan ku aruuriy, maxay ku tiri $5,000 haddaan ku aruur?
Walaahi $5,000 ilmaha aabahood markii hore wuxuu ballan qaaday fiisaha inuu bixinayo, iminkana fiisa inuu bixiyo wuu ka laabtay oo wuxuu dhahay shilin ma bixinayo. $5,000 waxay noqonaysaa dee fiisahoodii iyo tigidkoodun bay noqonaysaa.
Marka taas wax ma dee problemka taagan ma caawinayso.
Haa.
Haye, ilmaha ilmaha aabahood nambarkiisa ma isu diri kartaa?
Waan kuu soo diray TikTok, luuqan kugu soo diray.
Okay, igu jir markaa bishi.
Ay.
Nambarka ninka waxaa u dambaysa 42, kaagana waxaa u dambaysa 28.
Haa.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Jaamac.
Jaamaca la dhahaa. Yuu ka yahay Dhulbaanta?
Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garad yuu ka yahay? Waa Maxamuud qabil weyn. Jaamac Siyaada ma soo naale? Waa Nuur Axmed.
Ugaaryahan.
Ugaaryahan ma Nuur Axmed ama soo Naale Axmed? Mise waa Gaboobe? Mise waa Gaboobe? Ninka dhan oo ilmaha kaa dhalo jalqawalaq la samaysa ma taqaanid qabiilkiisa?
May, qabiilka de intaa ma dhaafiyey dad saas u sii.
Dahirow, jalaqwalaqada iyo qabiilka laba keliya. Jalaqwalaqada luqad gooni soo moogi.
Naagta jalaqwalaq la sameeha waa inaan aqaanaa macjufada hoose.
Dadkii hore
No, Daahir.
Haddii kale
jalaqwalaqada hadda jirto, jalaqwalaqada hadda jirta
Jalawalaqda iyo abtiriska shaqo iskuma le, Daahir.
Ah, laba shay uma baahnaba jalaqwalaqada: luqadna uma baahna, qabiilna uma baahna.
Naag Naag aan nasabiyadeeda aqoon oo waxay tahay iyo waxay sii tahay aan hubin aan iska darsadaa.
Oo yeehdaas. Daahirow, su'aalaan Qabiil ooyeeda luqad may leedahay?
Dadka reer Mudug maaha.
Luqad kastoo kuma jirto, marka uma baahna qabiil.
Daahir, Dadka gobolada dhexa kama imaan, reer Mudugna maaha, reer Gaalkacyana ma ahan, ciyaalka xaafadda waay.
Maya, Gurceel u sheeg, luqadna uma baahna, qabiilna uma baahna baashaas oo yeedaas waa.
Fiiri, ma taqaannaa ooya? Ma taqaannaa mucjisada ay jalaqwalaqda leedahay? Waxaa ka mid ma taqaannaa naag
Muslim iyo gaal kale.
Dhegeyso, naag waxaa isqabanaysiin aan Ilaahay aaminsanayn, rasuulkiisa aaminsanayn aa isqabanaysiin oo ku dhehaysa Ilaahay ma jira ku dhehay mogta. Marka kula hadlayso waxaa waa kuwa bilaadiinta mogta, waa non, waxaa dhahaa non believers, non believers Naag Markay jalaqwalaqda bilaabato, "Oh my God, ah, oh my God," ay leedahay.
No beliefs. No beliefs ah. War meesha waa maxkamad, Daahir, ka reeb.
Maya, Ilaahana ila hadlayso.
Gurceel ka hadla, run waay.
Sababtay dhehaysa Ilaahay ma jiro. Markay shaqada bilaabato
Haddaan tarjumana fiiri, Daahirow, haddii la tarjumo xataa fiiri, alla rabbiyo mugta, alla rabbiyo.
Maya, waxaa la yaabay markaan kale Ilaahay ma aaminsanayne.
Daahir, gaal iyo muslimba waa ereyga ka mid.
Marka Daahiro, bahashu gaal iyo muslim kale ma laha, qabiil kale ma laha, luqad uma baahno, waa alla rabbiyo asmad.
Afka isku qabamayso. "Who's your God?" haddaad tidhaahdo, "Oh my God," ay wada, "Who's your God?" Ya Godkaa muxuu ahaa? Waxa waaye ma istaagayaan. Waayahay, waxaa isku dayayaa marka inaa hadda igama qabanayo waa Daahir Calasow aan qoraya, laakiin
Ma maqlaysaa, Daahrow?
Ah.
Anigu war baa soo gaaray horta niyo gabadha tan. Ninka qaba Jaamac baa la yidhahdaa. Hadduu isoo wacay.
Nin reerkiisa iyo carruurtiisa ka warqaba weeye, waana nin security ka shaqeeya oo carruurtiisana waa biishaa. Qofta tan ma ogsoon tahay horta inay dad soo masaafurisay ama ay dad soo tahriibisay wiil walaalkeeda, lacagtana ay halkaa ku gashay?
Way sheeg, way sheeg.
Fiiri, waxba gabadha afka ha kusoo taagine. Ninka ku leeyahay ilmaan biilaa, waraaqada ku biili, meeshuu lacagta ku dira ha kuu soo dira deemankiisa.
Maya wallahi.
War labada carruur fiiri, wiilka iyo gabadha ay haysato.
War wuxuu ka warhaayo malahane baruurke deemihiisa.
Inaan la hadlay in kale waan u xaqiijinayaa. Muudgal jiisay, muudgal dee horta, muudgal. Carruurta ay haysato hadda ay ninka u dhashay jaamaca, wiilka iyo gabadha, si ay ii fahantay isagana la hadlay, magacyadooda ma u sheegaa? Diyaar ma u tahay? Ninkii wuxuu leeyahay
Kor uga baxaysi.
Ninkana cidna lama hadlo walaal, telefoonkaba dadka ma qabanayo.
Maya.
Gabadha ha ku xadgudbin, laakiin waxay xog hayso sheeg.
Daahir xataa kama qabanayo.
Gabadha ha ku xadgudbin, laakiin waxa xog hayso sheeg. Adoo gabadha ku xadgudbin, gabadha gabadheennii.
Haddaan sheegayaa, muud ka gala marka.
Wiil baa futada ka
Meeshaan kaasa maafiya hadlaysa jiisay, muud gal.
Adiga ka jawaaba sosi waxyaaba.
Soy soy sholadan ha isku gelin, muud iska gal. Haddii kale diinta Allah iga saara, Kanadaan ka xiraya hadda iyo informationadana waa la hayaa. Ha degdegin marka, dantaada aqoonsanow sida caadiga ah.
Waaba halka naago iyadoo qaawan TikTok soo gasho, weli sanka ka hadasha ahay anoo qaawan dhex fadhiye. Ee ninka waxaa laga rabaa meeshu ilmihiisa ku biishay caddeyntiisa ha keeno. Ah, nin dumarka la ficiltamaayo diraca la gashanaa nin uma aqaan aniga agteeda naag buu ka yahay.
Daahirdiini. Daahirdiini, Daahirdiini maqashaa? Warakaas ma fi caadi ma horma qas.
Nin haddaa aragtidba caruurtiisiiba
Ilaahay baan ku dhaartay already inaa meesha saaran ha loo jeedo, already waa laga soo xiray.
Kaas ma fi waaba musiib everywhere waa joogtaa markaas ma fi.
Taleefankiisaa public ah no.
Caawa maxkamadda xagee ka
Ma ninkii soo
Gabadha hore
dhacday?
Daahirdiini ninkii ma soo
dhowr maray hadashay dee.
Ninkii ma soo
Carruurteeda sheegaya, wiil iyo gabadh bay u dhashay.
Kuunsuusi waa salaama boqorada.
Waa kaa qaada deganayso dhawa qalbiga.
Markaas ma fi aba cabsi cabsi musiibo waa guri kasta taagan tahay miya?
Nin oo aana ilmihiisa biileynba haddaa aragtidba oo dhuq iyo dhaq ku jiro ma arkin, islaantu jecel yahay weli habarta laga kari la'yahay diracoo la xirtaa.
Okay, gabadha su'aal baan weydiinayaa. Ma maqlaysaa gabadha?
Nin raya maanta isaga isla kaftami karo ku soc.
Inaad ii kaadi abaayo, ma maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Hal su'aal, haa ama maya keliya dheh. $400 ninkaaga bil walba ma diraa? Yes or no?
Mar horan lay ka sheegay, ma waqarin.
Anigu ma ogeyntii.
Haddaanad ogeyn anigu sheeka anigu waxaan qariyay male walaal.
Laakiin waa diraa sama.
Wiilkaas wuxuu bixiyena waan sheegay, waxaanu bixina waan sheegay. Iminkana xaaladdu meesha marisa.
Abay maya, fiiri Daahir Diini, faham qasdigiisa. Muhiimadda waxaa waa information inuu hayo annaga noo sheegayo. Adiga warkaa mihin kuma ogeyn.
Qarisa ma laha.
Haddaa kugu horeysa.
Daahirdiino muhiimadda hadda meesha taagan waxaa waaye sharcigii oo ka dhacaya caruurtii oo in la soo celiyo u baahan iyo deen lagu leeyahay Germany lacag 11,000 oo euro maan laha lacagtiina in laga bixiyo. Waa intaas, waa meesha gabadha waxay u joogto. Haddii ilmaha la keenana, gelina inay gabadha shaqayso oo odaga ilmaha ka reebo, gelina uu asaga uu shaqeeyo, ayada ay ka reebto, ay iscaawiyaan sida deyntaas iskaaga bixinayso. Maalinta deynteeda iska dhamaystirtana ilmaheeda duudka saaranayso. Midda kale abaa sharciga meesha ka jiro, ilmaha iskuulaad bay kuu dhiganayaan, daycare wax la dhahay dhiganayaan, dowladda 8da saacadood soo shaqaynaysid waa kuu hayanayaan. Marka adigu laftirkaaga ma ahan inaad asagii aad la raadisid caruur oo markaasi waxay noqonaysaa baahi aad ninkii u qabto ama weli inaad ninkii raadsanaysid ama ninkii rabtid. So haddii ilmahaagii laguu keeno, iskuulkooda ka diiwaan geli, shaqadaada tag morning. Haddii ilmihii lagu dhaho 7:30 shaqada soo gal, ilmaha 6 baa la furaa daycarada meesha xanaanada caruurta sixaa ku tuuraysaa, ma fahanti?
Iskool bay abaa gaadhin caruurteed. Mideeda kale inankayga aniga waa ilmaha baahiyaha gaarka ah qaba.
Iskuulka shaqada u sheegaysaa shaqada u sheegaysaa.
Garbiyaan geeyaa marmarka qaar iskoolka iyo xanaanadaba isagoo ku jira layga soo wacaa. Waxaan garanayaa anoo imtixaan u fadhiyo layga soo wacaan kasoo baxay imtixaankii.
Four hour haddaad soo shaqaysatid, 6 hour kaa badan abaayo. 6 hour kaba, because ceer markaa qaadanaysid iskuul bay kuu diraysaa, guri kuuma ogolo, waxbaraa lagu leeyahay ama shaqo raadso.
Haa, waan ogyahay.
Ceerta 8da saacadood oo ceertaba kuu diraysaba shaqo kaasha kusoo shaqaysan kartaa, ma fahanti jeegaaga? Marka qofka hadduu ceer qaato iyo hadduu shaqaystaba 6 hour, 8 hour uu maqnaana plus 9 hour oo raastiga ahaa. Marka waa 9 hour waaye. Ilmahaagna waa haysan kartaa, waana ku shaqo tegi kartaa. Marka sidaas xoogga saar insha Allah abaayo.
Kororta in la isfuraaba dhibaataa, laakiin lacalla haddii la isfuro in la kala dhamaado qurux badno.
Walaa anu waxaa aaminsanaa markii la isfuraba gabadha oo kala kacdaaba.
Hadda faa'iido ma
Wallahi inaan la isku soo laaban ama in si nabada la isku wax ka dhexeeya.
Haddii ilmaha meesha joogaan Ashkeyo maayadaa la kala dhamaan karaa ilmaha jooga.
Wallahi gabadha markii la furayba nolosha u kala baxdaaba, markii la isqabo nololba uma kala kacdaba.
Kaas halis bay tahay.
Wallaahi bilaa markii la isfurayba gabadhu hadda kutaa Stress ma jiro.
Soy fariina ku baaqaysaa. Maya. Maya, in adeer marka hore fiiri, marka hore in nabad lagu wada joogo way waay, laakiin haddii mar la isfuro dhubuq dhubuqda inay dhamaato la kala dhamaado qurux badnoo.
In la kala dhammaado wax ka fiican malaha.
Ilmaha in lagu hadlo ma fiicno wallahi ilmaha.
Alla dhegaha dhegana Dhegaha xariga.
In adeer aniga wallahi haddaan guursado adagta naagta u furo, laakiin haddayba dhacdo in la kala yaaco maarag toos in loo kala dhamaada fiican, ilmaha lagu hadlo.
Marba haddii qurbaha la joogo ama dagaal Fiiri, ashkeyo, waxa la isku dagaalo waa wax easy ah.
Wallahi billah.
Gabadha waa shaqaysanaysaa ama ceer bay qaadanaysaa, guri bay degan tahay, nolosheedu waa isku taalaa. Labada qof marka waxa la isku qabsanaya maxaa kamid ah mataqaanaa? Waana ku qabaa, ilmana waa kaa dhalaa, ilmihiina ma kula korsanayo. Marka ma soconayso, meeshan waa qurba, ma fahmino inay ilmihii la wada haysto waaye.
Sax
Marka hooyadii marka waxay ku fakaree culeys unbuu ninkan kugu sii siyaadina ma ahane, faa'iido kaloo maanta kugu jirta ma lahan.
Ma inaad
Aabba qurbahan joogana caruur ma rabo, wiil yar buu iska dhigaya inuu aabba yahay, xataa maskaxdiisa kuma jirto, ma fahmino? Cunug yaroo 10 jir camal buu u dhaqmayaa.
Laakiin point waxaa waa abaayo fiiri haddii
Aan kuu dhameeya hadalka. Cunug yaroo 10 jir camal buu u dhaqmayaa, shaqaa laga imaanaa, waa la labisanayaa, nin siingalaa lala sheekaysanayaa oo shaatigiisiiba soo shiiraya, ma fahanti? Oo aan dani eheraba ka dhicinba oo asagiiba islaan raadina uu leeyahay odaga muduqa iisoo furaa isku feereeya islaantan buu la sheekaysanaya, waqtiisa ku luminaya. Carruurta fiiri, waxbarashadii hooyaa geyso, caafimaadkii hooyaa geyso, homeworkii hooyaa ka caawiso, cuntadii hooyaa u kariso, hadduu xanuunsan yahay hooyadaa la dhafarto. Marka aabbihii ilmo kaloo saa'id buu kugu sii darayaa maaha, muxuu kugu qabanayaa? Marka gabadhu marka go'aan waxay ku gaaraysaa wax kasta adaa qabsatid, faaraxaana uma baahnida fatada ka
Maya abaayo hooyo
Hotel maa ka dhaansatid meelaha kaaga dhaansataa mise sabi ugu qoranta?
haraati. Way xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay, naag xanuunsan waaye.
Waxay ku tiri Sacad maaha, reer ayaanana ma ahan, qabiil kale kugu sheegaysa.
May, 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 gabadha way xanuunsan tahay. Daaweyna qaadataa.
Madax baa loogu jira oo qof fiican ahay waa fiyowe, maxay u dhehaysa?
May, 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 way xanuunsan tahay misob, ilaaha caafiyo. Daaweyna qaadataa.
Saacadda wareegtay markay wareegtay mawduuc kale ku jirnay.
Marka ashkeyow, marka abow waa arrintaas waaye. Gabadhi marka go'aan waxay ku gaaraysaa nolosheedii iyo caruurteeda sida shal dhexda ugu xirato, maantana inay dhexda ugu xirato. Haddee naa qooqano ma sheeginoo nin la'aanaan noolaan karin, ma fahanti? Gabadhu hadday iska adag tahay.
Sax waa saxanta, waxaad ka hadlaysid oo dhan waa sax, laakiin hooyo hooyo waa abaayo, hooyo booskeeda lama buuxin karo. Laakiin runta waxay tahay yaa marka hore inaan easy la isku furin, hadday dhacdo in la kala tagana in si qurux badan lagu kala dhamaado, ilmihii aan lagu hadlin, waayo meesha ilmaha jooga.
Waxaana loo dhihin lacagta dowladda ka qaadanaysay, lacagta ilmahay ku biilaysa, ilmaha Afrika ma jino, ilmahay u diraysa ha Afrika bartaadii.
Anigu wallahi waxaan qabaaba easy horta aan lagu kala tegin oo sax waa calaf oo isku dhac wuu imaan karaa, waxyaaba easy ah, waxyaaba easy ah la isku qaban karaa
Joogo.
Easy fiiri Wadankii hooyo markii la joogo, ashkeyo, shaqaalaa qabsanee ee maanta dharka dukaa wasaqooga qofaa iska wacanaya, lacagaa siina, guriga kuu hagaajina.
waa run.
Meeshan shaqaale ma jirto, shaqaalaha xataa looma dhowaan kara, ma fahmay?
Sax.
Meeshan qofkii ku dhaa maanta gurigaana kuu hagaajinayaayo oo derbiyadan kuu dhaqa, gurigan kuu tirtira, qofkii ku dhahana $500 kaa qaadanaa. $500 intee ka keenay adi? Marka ma ilmaha biilane famila kuu maqan, biiluu kaa sugaa.
Waa istaan
So marka meesha marka shaqada marka waxa kula qaban karo waa odagaagi. Gaalada fiiri, way iscaawiyaan. Subaxii haddii hooyada geysa, galabtii aabbaha kasoo kaxeeya. Fiiriya, way isbedelayaan labadoodii, laba shiftiya lagu kala jiraa. Cunuga hadduu maanta xanuunsan yahay, mid oo odagii wadayo habartii ilmihii kale haynaysa ama habartaa kaxeynaysa, odagii guriga joogo, kii labadoodii kusoo hormaraa jikada ku jiro, cuntadii karinayo, ilmihii wuu la sii teergaraynayaa, banaankaasaa la aadaya, carruurtiis waa la soo ciyaaraya. Laakiin Faarax Soomaali TikTok unbuu kuu fadhinaya, social media ma yaqa, aabbaan ahay buu kule, ilmihayga xalli diid hadhowna.
Kuwiine Kuwiine adaa ku wadatide aslan iyo bataataba nimanka aqliga wuxuu uga soo aruuray odayaashii aad arkeyday gabdhaha 18 sano laguma guursan karo markii la yiri, ooyintii iyo baroortii ka dhaceyda ayaga dhan halkaas uga soo aruurta. Bahalkaas maahana ayaga dhaga iyo indho kale malama ogdo, ilmana ma yaqaanaan, dhaqan ma yaqaanaan.
War walaalka Afar qoble ma hadashid adiga walaalka.
Muud galda Burceelo.
Tusaale ahaan Burceelow,
Xishoodna ma yaqaanaan.
Ragga Soomaalida mid baa wuxuu ku leeyahay shaqan ku maqanahay. War shaqada markaad ku maqan tahay TikTok aad waqtigaad siinaysid, intay habarta jikada ku jirto ee cuntada ilmihii u karinayso, ilaa iskuul bay ka keentay ama banooni bay ka keentay ama waxay ka keentay ii sheeg banaankay ka keentay, aabbihii kaamero ilmihii kala sheekayso.
2 hour ilmahaaga waqti sii ama saacado homeworki ka caawi. Ilmihii la sheekaysa ma yaqaana. TikTok kuusoo fadhiisana, wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahay. Haddana kaaga daranka wuxuu ku leeyahay naakarmeed baan qabaa. Isagaa kuu faantamayo.
Waxaasoo iska faanaan. Mrs Hobyo, mii maqlaysaa?
Marka
Soy soy soy, abay, topic waa ka buxuysaa. TikTok waxaa iska galay sheekadan.
Waxba iska gala, iska geli waay ragga.
Maxaa iska geli waay? Nimanka fadhiyaa laga hadlayaaye.
Fadhi ku dirirka hadda TikTok buu noqday dee.
Mrs Hobyo, deeqa maa ii u sheer gareys kutaabyadaha laga gatay.
Mid waa.
Mrs Hobyo, deeqa
Way ku imaatay, flower kuu soo diraysa, waa soo qaban weyse.
Ee ma ujeedihe goormee flower ii soo dirta? Maba arkine.
Ninkii fariina u qoray, dadka la fariina u qoray. Marka nambarkaagana waa hayaa, waa inaan ku soo waco oon kuu aruur lacag aruur kuu samayno, asagana waxaan ka qaadi karnaa ka qaadno. Dadkan kale fadhi ku dirday wadaan duruuftaada in la xaliyo u baahanta. Wixii dhaca waa dhaceen, laakiin hadda lagu xaliyo.
Nataasha, Daahira kaala hadlaa, soo ima dhihin.
Yaan ka shaqaynaya marka anaa kusoo qabanaya gabadha ya rasmi.
Ay waay abti.
Haye.
Daahir, Xamdi Aadan soo qabo marka gabadha Miss Khayr ay kuu sheegayso.
Yaa ii sheegay?
Taasha maxaa noogu soo
Miss Khayr, Miss Khayr, Miss Khayr, gabadha kuu sheegayno Xamdi Aadan.
Ha, Xamdi Aadan, ha soo qabay Xamdi Aadan.
Xamdi Aadan kaala soo gal.
Deeqa ma arkin maanta dhanna, waa raadinaaye. Fiyoore kuu soo dirsatay iyo
Xamdi lee Mr Hobyo waxna nama tarto, xalay cimaamadka kama soo qayb gelin, maxaa igu soo dhisaysaa?
Ma taqaana si wax loo dira ma rabta, ayadaa rabta in loo diray rabtaa.
Waa faqri, waa baqayn.
In loo diray rabtaa.
Way taqaanaa.
Gaariyaa iga jabanay tiri.
Xamdi Aadan qoraal soo qor, waa ikaraa soo qor Xamdi Aadan qoraal soo qor.
Gaari maa u gedi.
Xamdi Aadan waa saaran tahabe.
Ah, Xamdi Aadan, haa, waatana, maasha Allah. Haye. Ay ku soco, kiiskeeda waa haysaa koley Daahir gabadhan.
Anaa soo qabtay.
Xamdi Aadan, hay kaamida furo.
Anta Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo ma fiicni?
Waa fiicana. Haye.
Maasha Allah.
Hadda ka hor maan ku caawin adi?
Haa, way caawisay Daahir hadda ka hor.
Haye.
Markaa xanuunsanaa lugaha ka jirana way caawisay.
Gabadh lugaha ka barneed mahmiya?
Laftigeedii ah aniga waaye.
Haye.
Oo gabadha
Fiisaha soo kuma soo bixin kana fiisihii Canada sooma helin?
Haa, alxamdulilah, waa noo soo dhamaaday.
Goormee dhoofaysa? Goormee dhoofaysaa?
Wallaahi Daahiro, Allahu aclam, waqti hebel ma dhihi kari. Laakiin iska diyaar garow waa lay dhahay.
Maxaad u dhihi karin? Sabab? Sabab?
Iska diyaar garow waa lay dhahay.
Dhegeyso, maxaa kuu soo baxay? Fahamsii waxa kuu soo baxay, fahamsii.
Daahiro, horta meeshan waa iska xire xaasid, ma garato, faahfaahin dheeraada ma bixin karo, laakiin UN aana qaadatay, Canada loo wadaa insha Allah, Toronto layna geenayaa baa la dhahay, ma fahamtay?
Haye.
Meeshan dad waxaa jira dadka isaga qodhobsada.
Okay, maxaad diga rabta marka? Maxaa noogu timid annaga maadaama aad guulaysatay howlaha ku dhawaaday?
Waxaan idinku yimid Daahiro inaa wax yaroo adeeg adeegana noo samaysaan insha Allah.
Meeqa camal aad rabtaa?
Wallaahi 500 ilaa 600 haddaa naloo heli karo.
Dadka 300 aan ku aruuraynaa, $300 kuu filanta.
Diyaar waaye.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه. Gabadhaas gabadhii aan ma taqaannaa waxaa u jirnay curyaanta ahayd ee lagu barareen ee xeryaha qaxootiga ku rafaadsaneed weeye. Marka maadaama laynkaas usoo baxay, waxay rabtaa ama bixin in wax gacan qabsi ah, wixii kale way diyaarsatay. Waxaan codsanayaa in gabadha aan ku sadaqaysano $300. Boqolka ugu horreeya yaboohaya ala soo qoro furo 5565600 iyo nambarka Ingiriiska iyo nambarka Ifraax ee seelaha ah soo qora. Boqolka ugu horreeya ama 50-ka ugu horreeya yaboohay.
Weliba loo duceeyaa, raaci loo duceeyaa maadaama ay qayb khayr ka qayb qaadanayaan. Caawiyan madare waa curyaane. Ilaahay hadduu lixdiina lixaadeed idiin dhammaystiray.
May haddii Sadaqa laga qaadan doonaa, wax dhib male.
Hooyadaaba bixinaysaba waxayda jiif ku qaadanaysaa.
Waxaa kaa nambarka UK. Haye, faataxada idin maraya insha Allahu tacaala. Ilahay waadii aqbalaya qofka muraad leh.
Yaanan nafta ku dhihin micnaha qofkan waxaa siinin. Gabadha 300 aan wax yar daqiiqado ugu aruurino. Nambarka Seeraa Ifraaxna soo qora. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Waalidka Allah gaarsiiyo. Yaa ugu horreeya? Qofka ducada ugu horreeya qaadanaya waay.
Daahiro, 500 uga dhig maadaama family yihiin.
Halkaas muudgal sadaqada shaqa ku marid.
Maya, beri waa beri iyadaa sadaqada dhiibanaysee.
Iska dhaaf soo $300 ku filanta.
Magaaladii madaxdii Canada.
$300 ku filanta soo.
Meeqa qof waay?
Horta soo saddexda hala gaaro horta, kadib baan ku daraynaa isag.
Adiga
Saddexda hala gaaro.
Boqol oo dollar ku filanta warka yareeya.
Saddexdiiba lama haye. Ha, saddexda hala gaaro, kadib baan aakhira ka xirxirnaa.
Dadkiina wax la aruura maxaa emotionality Siyaasadda wax aruurinta aniga i daaya.
Maya. Haye haye, dhooqadii waa isku haye.
Iska dhooqaysa adiga kuguma haystaan dhooqada. Haye.
Anigana
56 05 05 56 56 00. Reer Soomaaliya, qof kasta $2, $5, $10 waxa awoodiin usoo dira. Qof kastoo reer Soomaaliya, $2, $5, $1, 50 senti, waxaad awoodiin usoo dira. Waxaa laga yaabaa inay 100 isku noqotaba, aad 100 buuxisaan. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idin barakeeyo kuwa jooga Maraykanka konta konta ka bixiyey. Allah idin barakeeyo, Allah idin irsaaqo. Inta joogta Ingiriiska ee soo bixisa 20-ka iyo 10-ka iyo 15-ka, wax ka weyn ooda filaynina Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Allah idinkugu bedelo. Qof maskiina caawisay, Allah idin caawiyo. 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 Idinka Ilaahay. Haye, socda, ha ka haranina, ha ka haranina, ha ka haranina. Qofka soo qoraya 500 looga dhigo, wax dhiib. Adoon waxba dhiibi karin, annaga ha noo sheegin waxaan samaynayno. Haye, reer Soomaaliya, haye, 50 qof oo min $2. Reer Soomaaliya, 50 qof oo min $2. 50 qof oo Soomaaliya joogto oo min $2. Ha, wax ka weyn baa Ilaahay kugu bedelo aad ku farxdo. Ogow, labadii ugu horreysa waa soo dhacday. Labadii ugu horreysa waa soo dhacday. 50 qof oo min $2. Labadii ugu horreysa waa soo dhacday. Ha, labadii ugu horreysa waa soo dhacday. Haye, reer UK 15 kale soo direen, 60.
Gabar oo saaxiibtay oo Qalanjo la dhaho oo Jabuutiyaan ayadana 50 usoo dirtay, walaalo, ayadii ilmaheeda duceeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhna 15 soo dirtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idin barkeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin irsaaqo. Waxaad filina ku farxda Allah ku siiyo. Awlaadda baari Allah kaga dhigo, Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo. Fiiriya halkan, sadaqada aan ka aruurino waa serious. Qof la soo hubiyey, wax la soo dharaandhiriyey aan aruurinaa. Haddii inta sadaqa nagu darsato, muraadkaaga Ilahay kugu sahli waayo, maalin kale nagu darsato, maalin saddexda nagu darsan, waxaaga fasaxay ku yihiin. Sababtoo ah waa ballanqaad wey. Ballanqaadkaas waxaa weeye qofka si dhaba wax haddii loo daweeyo, sadaqada loo aruuriyo, waa lagu bulaalaa, waa lagu barakoobaa, waa lagu barwaaqoobaa. Saa darteed, haye, hadda waxaan ka hayaa reer Soomaaliya shan qof oo min $2, $10 ka hayaa.
Reer Soomaaliya waa shidan, reer America 150 naga dhimanay. 20 20 usoo dira saaxiibadii hoos fadhiyo. Saddexda qof waa wax iisoo dirtana kheyr badan, maamadaas ku sadaqaysatana Allah idin siiyo.
Reer UK waxaan kaga baahanahay 10 qof oo min 10 pound soo dirsada. 10 qofood oo min 10 pound soo dira. 10 qof oo min 10 pound ah kaliya. Ha, Si idinoo kala gaarto baashu. Reer Bibleka waxaan kaga baahanahay laba qof oo noo soo diray min 20 euro iyo $20, micnaha $20, $20, laba qof oo soo kala dira. Bibleka, kuwa Bibleka isticmaala, laba qof oo min 20 20 noo soo dira. Haye, reer Ingiriiska aan fiiriyo. Okay, reer Ingiriiska waxaan hayaa 30 qof soo diray iyo 20 qof soo diray. 30na qofaa soo diray, 20na qofaa soo diray. Faatax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin irsaaqo, Allah idin irsaaqo. Waxaad ku faraxdaan madaxiina Allah ka dhigo. Waxaad ku faraxdaan madaxiina Allah ka dhigo. Waxaad ku faraxdaan ooda filaynina Allah idin hor keeno idinka Ilaahay. Waxaad ku faraxdaan ooda filaynina Allah idin hor keeno idinka Ilaahay. Hala socdo reer Ingiriiska, haye socda. Waxaa u baahanahay shan qofood oo min 10 pound ah, shan qof oo min 10 pound ah, shan qofood oo min 10 pound ah. Reer Soomaaliya aan fiiriyo. Reer Soomaaliya caawa kor uma socotaan, shiis xunaa jira Soomaaliya. Reer Ingiriiska kor u socda. Bibleka aan fiiriyo. Bibleka waxba kuma soo dirnina. Haye socda. Shan qof oo min 10 pound ah, shan qofood oo min 10 pound ah. Allah idin barakeeyo. Shan qofood oo min 10 pound ah, 10 baa haya. Afar qofood oo min 10 pound ah, afar qofood oo min 10 pound ah, afar qofood oo min 10 pound ah, afar qof oo min 10 pound ah.
Ingiriiska waxaa toban toban u weydiinaya, ma labaatan labaatan ka qaadid? Waa laga qadeeyaaye.
Maya, maya, dhib male. Horta marka hore toban tobanka aruur. Afar qofood oo min 10 pound ah. Gabadha ugu dambaysa 10 ii soo dirtay. Afar qofood oo min 10 pound ah, saddex qofood oo min 10 pound ah, saddex qofood oo min 10 pound ah, saddex qofood oo min 10 pound ah. Insha Allah, saddex qofood oo min 10 pound ah, saddex qofood qofka
Kuna ku darsaday makaan habeenkii lacagta kusoo diray ba.
Haa, waa dhergiisiin, waa liibaanaysiin, waa barakoobaysiin. Fiiriya, waxaa idin dhahay toban toban keena iyo laba laba doolar. Waxaan idin rabaa wax wanaagsan, fursado laga faa'iidaystaa jirto. Qofka maskiinka tanoo kale lagu yaa curyaamay waa maskiin. Waa ku nuuraysiin, waa ku barakoobaysiin, waa ku barwaaqoobaysiin. Saddex qofoo min 10 pound ah, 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 min 10 pound, min 10 pound, min 10 pound, min 10, saddex min 10 ah, saddex min 10 ah. Yaa lagaga hormaray?
Daahir Laga qaadinay dadkaani. Anaa 300 haaye. Reer America faatixada igu mar aan gabadha u diray. Gabdhaha iyo wiilasha mar walba i garab taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Intaasaa u haysa, u dir faatixada u mara boo, gabadhan iska fasax.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo. Kuwa jooga Ingiriiska, kuwa jooga Maraykanka, shan qof oo min $2 kasoo dirta Xamar, dhammaantiin waxaadan filayn ood ku faraxdaan hortiina Allaha dhigo. Waxaadan filayn ood ku faraxdaan, Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Haddaan dartaa u caawin masaakiinta, Ilaahu adaa awood iskale, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu shar soo socota kaga xijaab.
Aamiin.
Ilaahu xanuunka jirkiina ku jira kaga saar. Ilaahu waalidkiin gaarsii. Ilaahu irsaaqadiina ku waasici. Ilaahu iimaankiina ku hagaaji. Ilaahu caafimaadkiina ku hagaaji. Ilaahu cibaadadiina ku suubi. Ilaahu Rabbiyo owlaadiina ku caafi oo ka dhig owlaad baariga saalixa idinka Ilaahay.
Daahiroo, gabar tiimkayga ka tirsanaa walaalo, cunug yar isbitaalka yaala looga soo boodo, 50 ii soo dirtay. Waxay tiri, "Nataasha, Daahir faatixada ii soo mara buu ugu dar cunugaas yar."
طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Allah kuu caafiyo, Allah kuu shaafiyo. Salliga nabiga Allah kugu caafiyo, umu qur'aanka Allah kugu caafiyo. Adoo faraxsan idinka Ilaahay Allahna kaa tusiyo adoo faraxsan. Waayahay, waa iska digi kartaa Xamdi Aadan, waa lagu soo dira Khayra, soo dir nambarkeeda gabadha lacagtu tuure. Waa iska digi kartaa, diyaar waay adiga, hawshaada way dhamaatay. Haye, gabadha ku xig soo qabso.
Haye, waa mahadsantihiin. Haye, waa mahadsantihiin, jazakallah.
Haye, salaamu calaykum. Haye.
Haye.
Gabadha soo xig soo dir. Gabadha xig soo dir. Gabadha xig soo dir. Gabadha xig soo dir. Gabadha Deeqa soo dir, soo kitaabada xumeysin soo dir oryaanteed.
Deeqadaas maa ii soo qabatay Daahir oo kutaabyada gabadha ka xurmeyneyn waani waa waaye oo fiyooraha soo dirsanayso abo.
Soo qabtay.
Haa. Salaam calaykum.
Deeqa waa ku raadinaya abaay macan, soo dhawow, calaykum salaam.
Maanta oo dhan waan kula joogaa baay, waan kula jooga.
Haye Deeqa, kaamirada furo.
Walaalkay Daahir waa ku salaamay walaal.
Waa fiicanna, kaamirada furo.
Waa furtay walaal.
Daahir oo gabadhaas gacanteeda see noqota fiiri laga jara hadda. Deeqa madooga waa kasii daree, laa ilaaha ila Allah, madooga wuu sii socdaaba.
Maxaa gacanta kaga dhacay?
Sokoraa la iiga jaray.
Koraa ku haysa miya?
Maba iga degtaba, maba sokorta iyo dhiig karka ma iga tagaa. Waa kuwaas
Okay.
Tan kalena saa ka noqota tus, tan kale saa ka tahay tus.
Gacanta kalaa.
Haa, gacanta kale see uga guuto fiiri, shidaalaa ku qarxay Daahirow. Ilmo yaryar oo agoonana way haysataa.
Allahu nicmal wakiil, xasbuna
Ah, jooji marka
Sokortina tan kalena waa laga gooy, haa, yaa laga xiran, iska daa.
Ah.
Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo, Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo.
Dhakhtarka ee Kaalkacyaa u tegay.
Darka muxuu ku Kale waa kaa goynaynaa muu ku dhaha gacantan hadda madowga ku socdo?
Wuxuu dhahay maadaama gacanta dhanta kaaraa intaa lagaa jaraa aa lay dhahay. Marka waaba soo diiday, maanta waan kasoo cararay, laakiin xanuunka igu haysaa iiga badan ma karatay.
Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo wallah, xaaladan ku haysato wallah, xasbuna Allah. Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo adeer, Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo.
Aawo Khayre, Miss Khayre, Miss Khayre, soo dir gabadha Xamdi Aadan nambarkeeda aan lacagta ugu dirayn. Waaya 100 kitaabaan ku xurmaynaynaa.
Xasbuna Allah nicmal wakiil, xasbuna Allah. My guys, gabadha uu ka caawi wallah.
Seeyo adoo nool in lagu jarjaro ka war walaa saaka dhan waa la oynaye.
Ay wallahi bilaa arrin naxdin leh wallah.
Wallaahi.
Wallahi
Okay, ida xagga jirta gabadha?
Qof kitaab haddii loo xurmay gabadhan aan mudan Daahir wallah.
Muqdishaa joogaa.
Xamaray joogtaa, Xamar.
Okay, kitaabada meesha igii ku ama igii kartaa, lacagta anaa baxsanaya.
Meel alaale meeshaa gey dhahdidaan geynaa.
Okay, haye. Dugsi dhisaa u rabaa aan 500 kitaab u rabaa, marka waa iska haynaya adig 100na gabadha i hayso, 100 kale gabar kale i hayso.
Waa geynayaa.
Marka 500 aan gaarsiin doonaa, qofka 500 markuu ii gaarsiiyo ii qaadi doonaa.
Alla Ilaahay kaa farxiyo, Ilaahay kaa farxiyo, waxaa filanin Allah ku siiyo.
Boqol waaya calaa kitaab waxaan kugu xurmaynaynaa $3.
Ilaahay waxaa ka farxdid Allah ku siiyo, waxaa ku farxdid Allah.
100 kitaab waxay noqonaysaa, 100 kitaab waxay noqonaysaa $300.
Waxaa jeceshaha Allah ku siiyo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada aan ku marna horta adiga laftaada in Ilaah ku caafiyo maadaama aad noo timid. Gabadha faatixadaha loo maro, faatixa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Marka wallahi markii gacanta laga jira xidida iga xiran wadnaha.
Faatixada.
Subax walba.
Faatixada ku marinaa.
Haye haye abow haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxa weeye waa 50 kitaab iyo 50 kitaab yaa kala qaadanaya? 50 iyo 50 yaa kala qaadanaya? 50 iyo 50. Gabadhan Deeqa maxay yaa soo saara? Deeqa, Deeqa hadal, Deeqa Axmed hadal, Deeqa Axmed hadal.
Daahir seeta walaale.
Waa fiicana.
Ilaahay xamdigiisa.
Haye, maxaa rabta?
Daahiro walaalow, waa hooyo iska dhibaataysan, ma garataa?
Nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 9028357.
Ma Puntlandaad joogtaa?
Maya, Xamaraan joogaa hadda.
Okay, 061, furaha 9.
Maya.
Haye.
Furaha 9 weeye, 02.
02.
83.
Haye.
57.
57.
Haa.
Shukri Ciise Aadan.
Haa, Shukri Ciise Aadana igu qoran.
Haye, salaamu calaykum, waa kusoo diray Shukri.
Haye.
Haye, gabadhaan codka xurmayna. Haye.
Qof walbana waxay awoodtaa ii tuurto, waa baxsan karaa insha Allah.
Waaya, haddaa wax kasta 100,000 kuursi waa ku aruuri karaa.
Haa, gifti xitaa.
Qof walba waxay awoodtaa ii tuurto.
Daahirow, $30 gabar Sacdiila walaashii la baxday, 50 gabar walaashii aabaheed ula baxda dhintay.
$5.
Waxaan u hayaa 70, $80 waa maahano.
Ah, $80, ha.
Siddeetankaasaa deeqa ku haya abaayo.
Waa mahadsantaa baa, shukran.
$80.
Jazakallah khayr.
Markay isbitaalka taalay.
Waaya, 300. Haye.
Daahirow, markay suuxday isbitaalka taalay, cunug yaroo sacadee noo haysaa moogtaa gabadhan. Anigaa cunugta kala wareegay, ilaa intaa noolaha anaa biilaayaa iri, ma fahantay, waxbarashadana ka bixiyo.
Haye. Waayahay. Anigana waxaan kuu hayaa $30, 30 pound, 30 pound aan kuu hayaa oo qof ii soo diray. Adiga inuu yahay inuu gabadha hore usoo diray ma ogolaa, 30 30 la soo diray. Okay, wax dhiba ma laba marka, wax dhiba male. Waxaan ku arurinayaa 100,000 oo koonisaan ku arurinayaa, $300 ku noqonaysaa, saasaan ku kala baxaynaa.
Haye.
Ya.
Haye, asxaabta waxaan leeyahay hal mar hadlaa marka.
Waay.
Asxaabta walaashiina ahay oo 33 sano iska xanuusneed, haddana faraxsan maanta qolka Daahir inaan saaranahay, ugu mahadcelinaya walaashiina Shaato. Qof walba waxay awoodtaha iigu tuurto, waa baxsan karaa kooniska insha Allah. Libaax weliga lagugu dhafo, libaax lagugu dhafo.
Ah, dhalinyaro, gabadhan waa mudan tahay, gabadhan waa mudan tahay. Qalbigaa loo furo, qalbiga iyo gacanta la iskugu daro gabadhan. Wallaahi waxaa u dirtaan boolaa meel fiican idin dhace, ajir xasanad Ilaahay idinka siiyo.
Iimaanay leedahay, wallaahi bilaahi saakay.
Wallaahi bilahi waa qiirooda, wallaahi been idinma sheegayo.
Hadda bahalka fiiri, wuu kusii socdaa madowgii sokorta waa lagaa jaraya la dhahay, marba cadaa la gooyaa, Allah Allah Allah.
Wallaahi Qof dhan oo jirkeeda la jarjaraya, haddana iimaankaas leh, haddana na hor fadhiso, haddana qoslayso, wallaahi wax weyn waa guys. Ilaahay idinku dhaariyey, qof walba oo idinka mid oo awoodo maanta wax la bixi karo, gabadha ayuu ka harin, wallahi dhalinyaro gabadhaas.
Joogtana maxay suubinaya mataqaanaa agsheeyo sankii afka dhiigga keentaa, 6 beriya suuxsanaane.
Wallaahi inaan qiiroonimo ran ugu dambeysa, laakiin caawa si qalbiyana u hadlaa. Wallaahi qalbiga iyo gacanta la iskugu daray gabadha, wallaahi gabadha gacanta saara ha laga farxiyo. Libaaxa koowaad yaa u diray, weligii libaax laguma dhufnay riyaasa loo rumay wallaahi.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa yaa faataxa u akhriyaa yaa muraad leh, dhegeyso, yaa muraad leh.
Adduunka waa lagu Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, yaa qofkaas Najla.
Najla, Najla, thank you. Najla, thank you, abay, thank you.
Faataxa, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Kitaabaa xurmaysa Ilaahay ku xurmeeyo. Kitaabbaa xurmaysa Allah ku xurmeeyo. Kitaabaa xurmaysa Allah ku xurmeeyo. Kitaabbaad xurmaysa Allah ku xurmeeyo idinka Ilaahay. Waxaad filim ku faraxdana xagga Rabbi Allah kaa siiyo idinka Ilaahay.
Daaro.
اللهم آمين.
Gabaraa 100 kanadiyaana iisoo dirtay, waxay tiri meeshuu doono ha ku daro, mafaatax muraad ha iisoo muro, muraadaan leeyahay.
Haye. Haye waaye.
Waa mahadsantahay, thank you, shukran, shukran.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Caliso, waa ku salaamay.
Waa ku salaama hoogi halaag Cabdirsaaq.
Ah, deeqaan ba raadinayo oo lambarkeeda iga baxayo muddo dheer baa mataqaanaa lambarkeeda raadinayo, $150 baan u hayay.
Cabdirasaaq.
150 dollar, maasha Allah.
Waa kaa qada Deeqo, bas waa faatixada lagu marayaa marka lambarkaada iisoo qora baayo.
Haa, soo qora.
Anaa loo kusoo dhigay.
8 8 8 14 12 iisoo qora. Furaa 8 8 8 14 12. Cabdirasaaq, waa ku salaamay walaalka qaaliga.
Waaye.
Waa kaa qaaday inaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, qofkaas damba soo diriyo ahaa.
Gabadhaada yareed oo aan la kurbeysneedna nashaadaa qaadatay adeerkuu ahayd.
Natasha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waaye, aan faataxada wadna, faataxada wad hadhow sheegsanaysiin. Aan buuxiyo 100,000.
Okay.
Waaye, faataxa, faataxa. Qofkaa dambe soo diray diyaaradda, faataxada loo wada akhriyay jameecada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
Waraa sideed sideed iyo sideed toddoba, bismillah.
Adiga maba ka aamusis faataxada. Qofka faataxa loo akrin lahay maxaa ku dhacay? Faataxada marka la akrin, faataxada xurmee. Qof muraad lahaa wax soo diray, faataxadan u akrino idinka Ilaahay. Marna waxaa kusoo dhex gelin faataxada qofna. Abta soo dhawow Kamaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Diyaaraddaa u dirtay kitaabada ku xurmaysa, Allah kugu xurmeeyo idinka Ilaahay. Waxaad filinad ku farxdana xagga Rabbi Allah kaa siiyo. Qur-aan kariimka kitaabada xurmaysay wax sahlan maaha, Allah ku xurmeeyo. Haye, nambarkan oo 12 u dambaysa muxuu ila soo qoraya?
Anaa iskale.
Okay.
Cabdirisaaq qoro dheh, Cabdirisaaqa qorto.
Haye.
Ah, waa qorta, waa qorta, aniga mar horaan qortay.
Markii faatixada la akhrinayo, Allah.
Maxamed baa Daahir, ma ninkii reer Maxamed baa?
Ah, yaa soo dhigay libaax haddeertaan libaax kale imaanayaasna insha Allah 100,000.
Ku salaamay.
Abti waa kaa qaaday. Ma hoogii halaag ba?
Hoogii halaag wey.
Waa hoogii Magacyo badane.
Haye. Aan wadno, aan wadno.
Waa ku istaagay, waa ku istaagay, waa ku istaagay.
Waa ku taagan.
Toos.
Si toos ah.
Aan wadno, aan wadno. Sugada gabadha aan weyneeya yaa baasaga daba shaqeyna, anugu dad waalana ila shaqeeya. Haye, socda, socda. Haye, Ilaahay waxaada filin ku farxdo farq Allah kuu geliyo idinka Ilaahay. 42,000 maraysa. Yaa faataxa u baahan? Yaa ku darsanaya kitaab xurmaysanaya? Libaax ku xurmayso, diyaarad ku xurmayso. Allahu akbar. Najla faataxa gabadhaas waa mar kale, mar labaad wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo. Faataxa qof kale soo diray diyaaradda, faataxada loo akhriyo. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Diyaaradda aad bixisay ee kitaabada ku xurmaysatay wax ka weyn Allah ku soo geliyo. Waxaada filayn ood ku faraxdo hortaada Allah soo dhigay idinka Ilaahay. Haye, soco. Haye, diyaarad kale, Mrs Canada. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Kitaabad xurmaysatay wax weyn Allah kugu bedelo. Saa u xurmaysa Allah kugu xurmeeyo, Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo, risqiga Allah ku waasiciyo, waalidka Allah gaarsiiyo idinka Ilaahay. Haye, wax yaraa dhiman marka, sideed diyaaradoo dhiman. Yaa hal libaax iyo laba diyaaradood dhiman. Halkaa libaax iyo labada diyaaradood kadib qolka dhan waa la xirayaa. Halkaa libaax iyo labadaa diyaaradood yaan lagaga hormarin. Halkaa libaax iyo labadaa diyaaradood yaan lagaga hormarin. Safiyo, Safiyo xagga ku dirtay, qolka ku dirtay. Safiyo qolkaa ku dirtay adeer. Safiyo ku dhifo gabadha, korkeeda ku dhifo, qolkaa ku dirtay diyaaraddaas. Ama anigaan celiyo ama ku dhifo gabadha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadha faatixada loo akhriyo. Hay sharafay fiirna luuqa fiirna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma.
Salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu ducadaydu waa aqbashay, waa naga aqbashay ducada. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu rabbiyo dadka kitaabada xurmaynaya, Ilaahu rabbiyo qalbigooda farxad geli. Ilaahu awlaadooda baar uga dhig. Ilaahu arsaaqadooda waasac uga dhig. Ilaahu iimaankooda taam uga dhig. Ilaahu waxay safreen farx ku farxaan. Ilaahu rabbiyo horee gadaal ka dhig. Idinka Ilaahay gurigooda guri barwaa ka dhig. Idinka Ilaahay maalkooda maal barakaysan ka dhig. Idinka Ilaahay. Allahuma salli ala po Safiyo, po Safiyo. Haye, hala socdo. Sideed alla waxaa dhiman laba diyaaradood iyo hal libaax. Laba diyaaradood iyo hal libaax. Laba diyaaradood, hal libaax. 5 daqiiqa kuu xirayaa, 5 minutes.
Guys, ka faa'iidaysta wallahi, gabadha muhiim waa wallahi. Gabadha dhalinyarada jirkeeda marba qayb la jaraayo, wallahi bilaa waa xanuun. Haddana maasha Allah Kitaabadaas ay xirmaysanaysaa.
Daahiro. 10 Uga dhig abtiyo, 10 uga dhig, 10 uga dhig.
Ka faa'iidaysta guys, ka faa'iidaysta.
Inuu sii daay.
5 daqiiqa lagu Warniyow adiga.
Bilaab Baka.
Insha Allah. Insha Allah.
Qolka ku dhifatay. Agdege.
Qolkii ku dhacda tan kalena.
Agdege, baliis diyaarad kale adiga Safiya u dira gabadha. Laba diyaaradood hal libaax.
Ilma adeer qolkii ku dhacaysaa. Gabadha madaxeeda ku dhufta, kadib u dira.
Agdege. Caashita waa la fiirinaa. EVC isdeji, aan hawshaan dhamayn hal mar. Qolkaa ku dhifatay.
Allah Safiya, inaad qolkii haddana kaaga dhacdo.
Safiya, qolka ka dhaaf adeer. Safiya, qolka waaye.
Laa ilaaha illa, dhib male, dhib male, waa dhacdo.
Imaamadkiiga ka maqlay, maxaa ka wadaa?
War Safiya waa anaa garanaye, gabar wanaagsan weeye. Dhib male.
Safiya, waxaa samaysaa gabadha madaxeeda fiiri, hal mar suga, gabadha madaxeeda ku dhufo, kadib meesha giftiga aad.
Ubax ku tijaabi.
Gabadha madaxeeda ku dhufo, giftiga aad.
Safiya Adeer macaan, abar yar, ubax ku tijaabi, ubax ku tijaabi marka hore ubax, marka hore ubax ku tijaabi. Waaba iska gebagebo, waaba dhammaataa marka ubax ku tijaabi.
Safiya soo gabagabeynaya ballan. Abay, gabadha madaxeeda ku dhufo, gabadha madaxeeda ku dhufo, gabadha madaxeeda ku dhufo.
Agdega.
Bismillah. Adiga wiilkii kale soo Gabadha madaxeeda ku dhufto.
Hortay xalay iga maqlay marka.
Ah, xalay kaa maqnay.
Naag Cabdulla Caddaa waa nin gabar reer Faarax Cabdoon ay dhashay, ma fahamta? Marka xalay iyada iyo habar libaaxadda ma awoodati. Horta ubax tijaabi, horta habar yar ubax tijaabi, anaa ku sana ubax tijaabi. Horta ubax tijaabi hal mar, ubax kaliya taabo.
Maya, ma yeelaaye, qolka ka bax soo laabadhe, kadib ubax ku dar kudhe gabadha.
Haa, marmaru saas noqdaa. Maya, qolku ku dhaca ubax.
Safiya. Safiya, qolka ka bax.
Safiya, qolka dhanka bax.
Qolka ka bax soo laaba Safiyo, qolka dhan ka bax soo laaba, gabadha magaceeda ku dhufo, markaas ubax ku dir, saan oo kale ubax ugu dir.
Agdege.
Ujeedido saas oo kale ugu dir.
Meeqa haddaa saxa u dhifatay? Agdega saxa u dhifatay. Agdege sax waay, waa kaa agdege.
Raaf.
Bismillah.
Haa, laandheer.
Agdege faat.
Laandheer hal dayoodoo kale ku celi agdego, hal dayood kale ku celi.
Bismillah.
70 gee libaxa buuxsamaa markaas. Sofia libaxa gelinaysa.
Ayaa faataxada laga aamuso, faataxada laga aamuso, faataxada laga aamuso. Ani waxaan jeclaa haddaan faataxada mara si niyada inaan u maro.
Daahiro, hal mar gabadhii hoos fadhidaaye ee faatix muraadka hal mar u mar.
Bismillah. Aye.
Tir hoosaa fadhidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aye, aye. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أقدقي با أقدقي با نور على نور. Gabadha hoos fadhida. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamd. Gabadhaas waa gacanteeda tus. Gabadha waa
WhatsAppkana fiiri khabaryartii.
Fiiri.
Aan kugu soo xidhi jiray habaryar.
Haye, okay, waa yahay soo sooy ma hadhow iga dhigta hal mar aan fiirshay. Haa, tashaad, okay.
Ma inaa la socodid lee rabo bas korna ka goos.
Khalaas.
Okay.
Marka hal libax bisaa dhiman guys marka.
Hadda horta qurxqurxa waad salaata gaarsiiye, qurxqurxa dira faataxa. Gabadh qofkaa soo diray waa qoftaa ay boojeysay. Tashaad faataxa loo maro, faataxada loo maro. Tashaaday waxaad ku faraxday Ilaahay ku siinaya. Qof maskiina gacantaa tus ummadda, gacantaa tus, gacantaa tus. Fiiri korka, korkaa soo go'aan gacan, garabkaaga tus, garabkaaga tus. Sokoraasaas ka dhigtay gabadhaas maskiinta ah. Dhulyaal wey, bukaan. Fiiri, waa bukaan dhulyaal majeeda korkeeda. Fiiri, Bas jooji, waxaan xurmaynayna waa kitaab. Waxaan xurmaynayna waa kitaab, kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Let's go, guys. 70-ga Buuxiye 2K, 2K ku buuxiye 2K.
Okay, socda, 2K buuxiya. Hal maraa kor u kaca shaaftee socda. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbala, allaha ajiibo idinka Ilaahay. Allah aqbala, allaha ajiibo. Hadda sax waaye, sax waaye. Habar, habar, sax waaye. Habar yar, sax waaye. Safiya. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Muraadka allada Allah ku sahlo. Ilmaha, ilmaha Allah kugu irsaaqo. Awlaadda Allah kugu irsaaqo. Awlaadda Allah kugu caafiyo. Awlaadda Allah kugu barakeeyo. Awlaadda Allah kugu xijaabo. Maalka Allah kugu barakeeyo. Idinka Ilaahay caafimaadka qaad, caafimaadka qaad. Waaya waxaa hoogay.
Waxaa ku faraxdid Allah ku siiyo. Owlaadana baari Allah kaaga dhigo. Gurigaana guri barakeysan Allah kaaga dhigo. Meel alaal meeshaa kasoo bixisana bedel kheyr qaba Allah kuu gasho. Saa iisoo garab istaagta, Ilaahay weynaa mar walba kuu garab istaagsanaada, insha Allah.
Okay, waa yahay. Waxaan rabaa horta inaan mahad celin dhammaantiin wax jirta. Waxaan u sheegayaa waxaa hoogay, waxaa ba'ay qofka caawa kitaabada Qur'aanka Kariimka ah oo la xurmaynayo oo la akhrisanayo, inta mataqaan kitaabka ka baaba'aya la akhrisanayo oo waalidkii loo akhrinayo oo isaga ku socdo. Qofka inta arkay caawo aanan ku darsan hal loof, xitaa hal loof, xitaa hal ubax, qofka ka sirwow kitaabka Qur'aanka, qofkaas waa hoogay. Qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray iyo Qur-aankiisaba wax wejiyo wax sharafo ma hayo. Qof kasta oo awooday oo hagrada 1000 xitaa day, 1000 xitaa hadaa ku darsato kitaabka xurmayntiisa, xitaa quluxa lagu darsaa sirta nolosha. Markaa maqasho inaad wax noqonaysid, waynsiina 10 daqiiqo jaanis. Waxaa idinka codsanayaa xitaa loofka ku darsada, xitaa boqol boqol ku darsada, xitaa kun kun ku darsada. Waa kitaab Qur'aan ah oo gabar go'go'an ay xurmaynayso. Kitaabkaasi meel fiican buu gaarayaa. Waryaa adaa waryaa ku caafimaadaya kitaabka. Ha. Allahu akbar. The hell, thank you, the hell. 10 daqiiqo oo dheeriya kugu xiraya muddo 10 minutes.
Ku xir, ku xir Daahir, maasha Allah, ku xir, maasha Allah.
Ilaahu dadka barakee, wiilashii gabdhaha mar walbana garab taagan. Deeqoy, noo imo mar walba, noo imo, waa kaa xurmeynaynaa markii aan kutaab rabnaba. Adaan kaa xurmeyn.
Hadda Open ka dhigo muddo 10 minutes ku xir, 10 minutes ku xir.
Run.
Fiiri, tobankaas adaan kugu xushmaynayaa. Fiiri, dantaada ka shaqaynayaa. Sir weeye nolosha sir ka mid.
Waa ku xir.
Fiiri, hal ubax ku darso haddaan ma haysanin. Waxaa heli karta adiga ubax ku darso, hal loof ku darso, caawa igu baro. Fiiri kitaabka Ilaahay, kitaabkaa wax la xurmaynayo. Fiiri, waxaa ku darsataa bahalka MoneyGramka ku darso, kun ku darso, hal diyaarad ku darso, hal libaax ku darso, midka boqolka xaba ah gasaca ku darso. Waxaas markay u aruuraan kitaab baa lagu xurmaynaa, qayb baad ku leedahay. Waxaa la dhahaa badda cagaha iyo geli. Allahu akbar. Ha. Tashaad, maasha Allah, maasha Allah. 114 Qur-aanka cadiis maarata. Fiiri mucjisa, fiirsa, 114 mujidiin maxay noqotay? Qur-aanka Kariimka cadkiis 120. Allahu akbar. Maxamed, maasha Allah, 121, 122, 122, maasha Allah.
Biyaa soo qaadanaya.
Ay soo qaadan.
Daahir, labada ku xirtid.
120. Sug adiga. 122, 122, 122. Fiiri, ha ka baqayn xitaa ubax haddaa wax kala haysan, ubax xitaa ku darso, xitaa ubaxa dhex dhigo. Waa waxa adi allada moogta. Qofka Ilaahay qalbigiisa u fiirsanaya wuxuu hayo unbuu wax ka bixiyaa. Laakiin waxaa hoogay Oo duloobay oo cari Ilaahay ku dhacday, qofka isagoo wax heli kara kitaab Qur'aan la xurmaynaya ka hara, xitaa quli xataa ku darsato, waxaa weeye qof waxaa tahay xay ah. Marka socda gabdhow, wiilow, adduunka laguma waarayo, dhibaataa jirto. Waxaa arki doontaa adoo faraxsan markaad kitaabka xurmayso, Ilaahay meel aad ka filin buu kaaga soo dejinayaa. Ogow, Ilahay baa gacan weyn yahay. Ogow, ogow Ilahay inuu gacan weyn yahay. Ha, saasuu ogow. Ha, waa kaa haddaa seexantaadi boqol boqolkaas. Qof kasta wuxuu awoodo mani garaamka, qof kasta wuxuu awoodo kitaab uu xurmaynaa weeye. Marka laysku dardar wixiina sirarka ah, wax weyn bay noqonayaan. Waxaaba laga yaabaa inaad caawa 200 oo kitaab noo xurmaysaan. Hadda intaan 100 kitaab iyo xoogaa waayo, haddaad 200,000 gaarsiisaan, 200 oo kitaabaad xurmayseen iyadoo la duubaayo. Wakaa iyo 30, 70,000 waxaa keliya ka dhiman. 70,000 bas waxay ka dhiman tahay 200 oo kitaab. Firiya, waad caafimaadi, lacag baa ku soo geli, ilmaha kuwa caafimaadi.
Caraale, Caraale u duceey hadda. Daahir diyaarad buu diray Caraale, madaxweynihii
Waa fur, waa fur. Hal baan raaba ka soo xiray, aan ku wato. Waa furay mujida iyo shan mujida 135. Fiir, utunta kugu taagan Ilaah kaga qaadi, kurbada Ilaah kaga qaadi. Qur-aanka intaa la akrinaya waalidkana wuu u socoyaa, adigana wuu ku socdaa. Waxaa u niyeysta ilmahaaga u socdaa. Fiiri, hooyadaaba u socdaa, aabbahaaba u socdaa. Caqliga ha istaagin. Adduunyadii been kuu sheegay, adduunyada inay been kuu sheegto wax micnaa ma laha. Waxaa hoogay oo duloobay qof asoo arkaya Qur'aan Kariim wuxuu Ilaahay ku siiyey ka baqayna. Ilaahay baa ku siiyey xoolaa sooma iyo caafimaad, ha ka baqayna, raac. Gasac aaw, gasac, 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 gasac taa uma jeedo. Aaw tiim gasac, gasac isxoojiye. Tiim kunkunka aaw, tiim mani garaam.
Daahir Cali soo point muhiima taabato walaa. Tantii loo kala haraya maaha, tantii loo kala cararaya wallah.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay subxaana watacaala, wallaahi wabillahi tallah, waxaan rabaa inaad barwaaqowdaan. Wax kaloo interestiya ku jira male, laakiin sirta waxaa weeye inaan isku dhiirigelino. Fiiri, markaa idinka noqotaan dad fiican oo barakoobay oo khayr leh, aniga caawin kartaan oo i farxad geli kartaan. Qof aan stress haysto adi wax ma ku tiri karo. Waxaan rabaa inaad bulaashaan, inaad barakoodaan. Allahu akbar, 142,000. Allahu akbar. Yaa waa
Daahir, waa taas sadaqadan kaligaa isku ekeeleed, xaasidaa noqon leed wallah.
Caddeesaa yimid.
War cadeys baasha hadday dhaqaaqay, hadday dhaqaaqay.
Caddeesaa yimid.
Bismillah, cadeys.
Waa kaa haddaan fahmi karaa. Qulqulux baa socya. 174 caddeys, 174, 200 iyo 203,000, 200, 233.
Baasha 300 ay u socotaa, 300, 300, 300 k.
Boqol oo kitaaba u socdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahu akbar. Caddeys, Ilaah ku barakay, Ilaah ku barwaaqe. Ilaah waxaada filin farada ku guri oo farxada. Ilaah waxaada filin kugu bedel. Ilaahu rabbiisa uga farxisa. Ilaahu saa kitaabada u xurmaysa, caddeysoo kuu xurmee. Ilaahu rabbiyo hortaada gurigaa guri barwaaqo ka dhig. Ilaahu jeebkaaga jeeb aan gurin oo barwaaqooba oo barakooba ka dhig. Ilaahu rabbiyo naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ya 249, 249 bas waa indhahayga. 300 oo kitaab baa u socdaa.
Caddeys oo cirkii dhulka waxaa filan Allah kaa siiyo. Lasa u faraxsanaa cawada wiligaysaa ma farxin ilaa caleyk qalbigan ka oo jira habeen walba.
Wallahi bahasha markii la isgaarsiiyey, Daahir Cali soo qurux badan bal fiiri, maasha Allah.
Haye.
Cadeys, aad u mahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo. Bahasha 300 kii, 300, 300, 300.
45-taas kun yaa laga hormarin. 100 hal gasac ku darso, MoneyGram ku darso, kun ku darso, diyaarad ku darso, libaax ku darso. Hadday buuxsamee, adigana qaybaad ka tahay kitaabadaas halkaas dambe yaala. Nune nune halkaas waxaan ku haynaa 286,000 aan haynaa. Saddex boqol.
Saddex diyaarad, saddex diyaarad, saddex diyaarad bis.
Ka yar wax kasta MoneyGram ku socdaa. Fiir, kun kunka dira, boqol boqolka dira.
Gabadhan samadaa u furan, wallahi samadaa u furan gabadhan.
Iron Nuna waa garanaysaa soo maaha?
Beri ku culus dandaladii.
Giftarka weyn hadda beesha GSS u soo baxay.
Ninka xalay waxaa aragtay isii wey lacagta aragtay isii xalay.
Hogaamiyaha ruuxiga oo hadda Sacad hogaamiye waa giftarka Sacad Siciid. Ilaahu khayr ku sii nuuno.
Ninka madaxweynaha nooga dhiga dhalinyarada.
Dhalinyarada ha laga dhiga wallaahi oo Sacad Siciid.
Wuu noqonayaa, wuu noqonayaa hadda asagii qaar
Giftarada waa giftarada Sacad hogaamiyahooda, Daahirow nuune.
Wallahi bilaani gow wey wallahi. Xalay muxuu lacag siiyey? Fiiri, fiiriya, waxa halkaas ka dhima taqaanin.
Hal mooto iyo laba diyaarado 300,000 inaan gaarna ka dhiman. Waxaa dhici karta in laba libaax soo dhacdo.
Anaa boqorka ani gacana u taagay. Maxay tiri gabadha? Ma taqaanaa weligay libaax iguma dhicin. Caawa libaaxyada ugu badan waxa kugu dhuftay ilmahaaga adeeradooda kugu dhuftay.
Fiiriya.
Shan libax baaba kugu dhacday caawa.
Bala Fiiriya, Ilaahayow haddaan Ilaahu Rabbiyo haddaan addoontaadino oo kitaabada xurmaynayno, dadka caawa saa u xurmeey, Ilaahu Rabbiyo xurmey oo waxaysa filin faraqa u geliyo oo farxad leh.
Aamiin yaa
Wax weyn Ilaah ugu bedel, Ilaahu dadka soo socota ugu
Ay wallahi si qalbiyana gabadhan waa la wada qiiroona Daahir.
Aamiin yaa
Qalbiyana u duceeya.
Wallahi xaalad xaalad loo jeeda ka muuqata.
Ilaahu Rabbiyo caawa abaalgud, Ilaahu abaalgud, Ilaahu abaalgud, Ilaahu abaalgud, Ilaahu kitaabkaaga kor u qaadnay, kor u qaad.
Agshay wallahi saaxiibaana gabadha gabadha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saaka waa qiirood markay dhahdo gacanta waa liga soo
Laakiin Natasha gabadhaan horey noogu timid soo maa horta?
Natasha saaxiib wax lala qiiroodo waa
Haa, waa caawina Daahir qolkaaga waa jiifta adige.
Gabadhaan waa caawinay qolkayga ku caawiyeyba ha.
Waa caawi mar walba kitaabyada la gadgadaa moogtahay.
Annaga dhan qulubteena isku
Aad iyo
Okay, halkaas halkaas maxaa ka dhiman?
Guys, saddex euro Saddex euro. Saddex diyaarad.
Laba diyaaradood. Fiirsha, sug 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 sug, sheekada kale iga joojiye. Kunka dhex gasho, kunka dhex gasho, diyaaradda dhex gasho, MoneyGramka dhex gasho, ubaxa dhex gasho.
Cadeesaa noo soo gabagabeynaya, cadeesaa noo soo gabagabee.
Maya.
Boo.
Maya, sug sug sug, maya maya maya, sug Natasha, sug adiga, sug Natasha, sug, ducaa qabta, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Dadka dhan wax wada gaarsiiyaan rabaa, please wax dhex gasho. Ilan doqonideer kama kacdee daamankay meermeerisaa, daruusta oo la qaatabay dacar martaa. Ha noqon marka wax la faca marka ay tartamayaan oo loo tartamayo wanaagga iyo khayrka iyo barakada, weligaa ha kaarin, weligaa adoo kaasaa marka u haysta kitaabka laguma loodi karo. Kitaabka markaas u qabsato kitaabka Ilaahay.
Ha wallaahi billahi, midna ogaada, gacanteeda fiiriya in madaryaalku say u gacanta u madoobaatay u kaca.
Labada kacnood waaye.
Labada gacmood taas miya?
Kan kalaha.
Tusbal ina bas bas, kada kada, inaad kada bas bas jooji.
Haye.
Walaalayaal u kaca, walaalayaal u kaca, please.
500 oo qof oo ma heli karaa? 500 oo qof, 500 oo qof oo joogto maxkamadda oo min kun dirta ma heli karaa? Ma kun, min kun ama min ama milligram kaliya dirta 500 oo qof. Allahu akbar. Axmed Yare 294,000 aan maraa. 500 oo qof oo min kun dirta ma heli karaa? Min kun. Dadka aan waxba haysanow, kaarka isbar geli, 1000 gada bes, 1000 bes gado, bal tijaabi caaw. Fiir, waxaa gadanaysaa 1000 bes aa gadanaya, waa dire. Markaa kunka dirto waxaad arkay adoo barakoobay nune, maasha Allah, adoo barakoobay, adoo bullaalay, lacagtii ku soo gashay, ilmihiiba kuu caafimaaday, noloshaadi wax iska bedeleen. Oo xagee wax kaa soo galeen? Waa yaabaysaa farxa mogta waayaa, xagee wax kaa soo galeen? Waa kitaabka aan xusbay. Allahu akbar, cadays.
Allahu akbar.
400,
Maasha Allah, midna ogaada.
afar boqol u gudubna, 400 u gudubna, cadaysow.
Ii kaada marka Daahir, anna mid baan ku darayaa. Waxaa loo tartamayo waa kitaabka Ilaahay. Ogaada, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmuuminiin baa Ilahay la odhanaya. Firiye, waa caafimaad. Qofkii akhrista ajirkiisa Ilahay naga dhigaya. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Firiye, anu hadda waddaan maraya, wallahi aayadaha waa igu soo degayaan.
Ayo Daahir, 10 daqiiqo kale ku dar, 10 daqiiqo extra, 10 daqiiqo extra ku dar.
Waagii horaan wadaad ahaan jiray. Ya. Maya, gabadhan waxaan ii kaadi, gabadhan waxaan aaminsanahay Daahirow nagu qaada caawo si toos half million baan gaarsiinaynaa, 500 baan xoreynaa. Wallaahi gabadha gogo'an oo aad aragtay gacanteeda iyo lugaheeda iyo waxeedu sii
afar boqol 400 aan gaarno, 400 aan gaarno.
Daahir, 400.
Haye, bal afartan galno, afartan galno.
Afar boqol oo kitaab waa afar boqol oo kitaabaa markaa gacanta ku hayaa horta.
10 daqiiqo kale ku darayna
Fiiri, hal dugsi quraan 500 oo kitaab waxaa laga yaabaa inay ugu dhamaato hal dugsi quraan intaan geyn lahaa.
Daahir, 10 daqiiqo ku xir, adaa ku xiri kare, ku xir bal.
Ku xir adiga.
Ku xir lahaa.
Nashaata wadnaha.
Maya baa samadaa kuu furan, wallahi Ilaahay raalli uu kaa yahay, fat qalbiga iyo gacanta waa la isugu kaa dar, Ilaahay ku xafido.
Isug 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 isuga, dadka hoos iga daawanayo, wallaahi wabilaahi tallaahi hoog iyo halaag baa idin sugnaata haddaa kitaab la xurmaynaa ka hartaan. Allahu akbar. Yaa waa qofka noo wanaajinayo? Baaba baaba 336,000. Fiiri waxaad samaynay. Allahu akbar, 341,000. Baaba aan follow back siiye. Sug baaba, suga, dadka wax dara aan follow back siiye. Baaba follow back bareefadu ku jira baaba oo soo follow garay. Fiiri, haddaa istiyaado wax dib u dhigo adoo kitaabka ka tegaya caawa waa hoogtay.
Waxa aad haysatana Ilaahay waaba kaa qaadayaaba sida caadiga.
Fiiri fiiri, wallaahi kitaabka ma jirtaa muhiim jiddan waa hayasin, ha ka tegin. Hooyada u bixi, aabbaha u bixi, walaalka u bixi, naftaa u bixi, ilmahaaga u bixi, maalkaaga u bixi, caafimaadkaaga u bixi, cimrigaada u bixi.
Kitaabka inta la akhrinayo adigu ku soconay. Allahu akbar. Yaa waa qofka saas u qora o shop. Halkaas maxaa naga dhigay marka? 400,000 inaan gaarno. Tiim qurux qurux hortas gaara iyo 50 gaara. Markaas hadla.
Libaaxay dayuuradaa ka dhimantaa, hal libaaxay laba dayuurad.
Tiim qurux qurux iyo 50 horta buuxiye. Tiim qurux qurux idinka ka faa'iidaysta qurux quruxa 50-ka gaarsiiye MoneyGramka hayasinina MoneyGramka ee boqolka waxa ah waxa kunka ah 52. Sug. Allahu akbar. Ifka Ilaahay ku guule, ifka nabad ku sii waar. Dhegeyso, waxaa dhiman afar diyaaradood iyo hal libaax. 400,000, 400 oo kitaaban galna markaa.
Maasha Allah, ifka hawreer macaan kuma waayo, walaashay macaanaa dhash gabadhaas.
Maasha Allah.
Hawreer macaan, sharaf iyo karaamo.
Fiiri, waxaad u niyeysanaysaa hooyada, aabbaha, hadduu caaf, hadday dhinteen, hadday nool yihiin xanuun hayo, hadday da' yihiin, ilmahaaga u niyeysanaysaa. Waxaa u niyeysanaysaa caafimaadkaaga, waxaa u niyeysanaysaa gurigaaga, waxaa u niyeysanaysaa muraadkaaga. Inta kitaabkaas kor loo hayo oo la akhrinayo saasay kugu socotaa. Waa sheer aan ganacsiga sheerka ugu fiican ee adduunka lagu galo wey. Saa u fahma horta sirta ku jirto. Waxaa iga dhiman saddex diyaaradood iyo hal libaax, 400,000 inaan galo. Saddex diyaaradood iyo hal libaax, waxna idinkuma ah, waa oga. Qurux qurux war qurux quraxa iyo lixdan ku gaarsiin kartaa.
Adaaba la koobi see u farxay.
Wadnaa i boodbooday. Wadnaa i
Deeqa adi Daahir iyo hadda u imaata tiimka maaragtay.
361.
Faraxsan waa ka tegina.
Laba diyaaradood iyo hal libaaxa i dhiman. Laba diyaaradood iyo hal libaaxa i dhiman, 400,000. Allahu akbar. Qurux quraxa war
Sabyo waay.
Qurux qurux sadaqa baxsi, sadaqa kama taqaana Galmudug.
Ayaan keena Daahirow, Nataasha qolkay kusoo aragtay.
Gala 363,000. Ani waxaan jeclahay gabdhaha sadaqada la.